Soo dhawaada daawadayaal. Waxaa laga yaabaa internetkan iga xun yahay, marka waa mahadsantihiin saaxiibada salaanta hawada iisoo marana, aad wada mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan maaragtay idinla wadaago sheeko ku saabsan diyaarad maanta ka baxday magaalada Muqdisho oo aaday dalal kale oo ay waa dalal ay kamid yihiin Mareykanka, Canada iyo Yurubta qaar kamid a oo Ingiriisku kamid yahay. Sidaa daraadeedna waxyaabaha in diyaaradi baxdo wax cusub ma ahana, lakin wax la hadal hayo ayaa ah, daawadayaal, in dad Soomaaliyeed oo xilal haya laga qaaday magaalada Muqdisho, taasoo dadka siyaasadda falanqeeya ay ku sheegeen inay tahay wax cusub oo soo kordhay iyo adkaysi la-aan muujinaysa dadka maaragtay baasaboorada kala haysta inaysan dalka sii joogi karin, ama haddii musiibooyin kala dhici lahaayeen inaysan dalka joogi karin. Tusaale haddaan idin siiyo, maanta waxaa la qaaday ilaa 153 qofood oo Soomaali iyo ajaanib isugu jira, laakiin Soomaalida ayaa waxaa kamid ahaa dad magaalada Muqdisho ka shaqaysanayay oo siyaasadda xilal ka hayay oo ay kamid yihiin wasiiro, agaasimayaal iyo dad xilal kale oo aan kuu muuqan adiga hayay oo dowladda ka tirsan. Laakiin warka la yaabka lihi wax uu ahaa kadib markii dadkaasi iyagoo baasaboorradooda wata ay dalalkoodii ku laabteen. Waxay ka dhigan tahay in haddii wadanka Soomaaliya oo hadda uu ka jiro cudurka dunidao dhan wada saameeyey, maaragtay haddii uu wax ka badan ay ka jiri lahaayeen Soomaaliya, ayaa waxaa dhici lahayd inaysan suuragal noqoteen in dadkaasi ay kusii nagaadaan wadanka, maadaama xaalad laga baaqsan karay aawadeed ay dalka uga maqan yihiin. Marka waxa dhacay waxay tahay in dadka magacyadooda aan helay ay ku jiraan dad wasiiro ah, dad ku jira baarlamaanka gaar ahaan golaha shacabka, dad agaasimayaal ka ah wasaaradihii shaqada looga baahnaa iyo dalka in la samata bixiyo. Marka sababta keentay inaan anoo laga yaabo inta badan qoraal uun idiin soo gudbin jiray aan live soo gala waxay tahay arrintaas. Marka dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin haddii ay dhici lahayd in cudurro ama dagaalo ama haddii isqabad siyaasadeed uu dhici lahaa dalkan, waxyaabaha dadka xilalka ka haya ay suuro gelin karaan waxaa kamid inay iska laabtaan maadaama baasaboorradooda ay wataan. Qaarkood waxay ii sheegeen siyaasiyiinta oo aan la hadlay in taasi ay ka dhigan tahay in ugu yaraan ay ka dhigan tahay wax la yidhaahdo maaragtay inaan adkaysi jirin meeshaas. Marka waad mahadsantihiin saaxiibadana daawanaya, 100% aa mahadsantihiin. Adiga i daawanaya, aragtidaada maxay kula tahay in qof ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda iyo qeybaha kala duwanba ee dowladnimada, qof xil haya inuu xaalad iyadoo wadankii ka jirto oo ay badbaado u baahan yihiin dadkii Soomaaliyeed inuu qofkaasi tago oo isagoo baasaboorkiisa la sheekeysanayo waddan kale u tago oo uu wadankii isaga tago iskagana huleelo? Adigoo aragtidaada adigaa maaragtay dhiibanaya. Waxaana nin kamid a dadka maaragtay qoraalada soo dhiibanaya hees buu soo sheegay oo la yidhaahdo Inasanyo, oo kamid a dadka pageka aadka ugu xiran. Inasanyo wuxuu leeyahay: "Ruux bukaanka kugu nacay adoo martiini ku jira kaaga tegay" iyo erey kalo lamid. Inkastoo heestu ay sidaas maahayn, si kale ahaydoo "ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay sama kuma banaana" inay ahayd ayaan rajeynaya, laakiin isagu si kale u dhalan rogay oo xaaladda taagan uu kaga hadlayo. Marka saaxiib aad u mahadsantihiin aragtidiina haddii aad soo qortaan. Adigu sidee u aragtaa in qof dowladnimada Soomaaliya tiirarkeedii kamid a oo qof wasaarad ka shaqeynaya ama wasiira ama agaasime ah ama arrimahaas oo kale ku jira oo xil dowladeed haya inuu inta baasaboorkiisa uun la sheekaysto ama dowlad kale u yeerato ee uu iska baxo, la yidhaahdo baasaboorka waddankeena haysataa, kuma noolaan kartid Soomaaliya, xaaladaa ka jirta ee halkaa maaragtay isaga tag waddanka haddii la yidhaahdo oo waddan kala tag, micnaha taasima waxay muujinaysaa in la adkeysan karo mise inaan la adkeysan karin? Waa aragtidaada. "Corona wax ka adag weligay ma arkin" ayuu leeyahay qof kamid dadka qoraalada soo qoraya. Waad mahadsantihiin. Way dhici kartaa wax ka adag inay dhacaan, sababta oo ah ugu yaraan inkastoo laga yaaba da-deenu inaysan gaarin, dowladnimada Soomaaliya oo dhisnayd ayaa duntay. Dowladnimada markay duntay haddana dadkii waad ogtihiin badankood dalka isaga carareen, laakiin markaas waxaa la sheegaa in dad qurbaha ka yimid aysan waxba xilo lahaynin. Laakiin hadda oo uu loolan xoogan u dhexeeyo dadka qurbaha ka yimid iyo dadka dalka jooga, maxaad is leedahay way muuqanaysaa haddii qofkii baasaboorka watay uu dalka isaga tegayo, dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka shacabkana ay qabaan in dadka ugu badan ee xilalka haya ay yihiin Dad kasoo horjeeda aan idhahde dad qurbaha ka yimid. Sidaa daraaddeed qofkii qurbaha ka yimaada ee wadanka jooga iyadoo corona ka dilaacay, waxaa laga yaaba Soomaaliya wadamo badan ayuu ka roon yahay marka loo eego coronaha iyo sida uu u faafayo. Marka xaalku waa sidaas. Waadna mahadsantihiin sidaad noola socotaan. Xogtuna inay soo kordhay aawadeed ayaan maaragtay aan usoo galay livekan, laakiin qoraallo ayaad kala socon jirteen pagekan oo aad ku mahadsantihiin sidaad markasta ula socotaan. Waxaa laga yaaba inaan la is arkin. Marka waxa keenay inaan soo gala aragtidaasay noqotay dad kala duwan oo aada u fara badan ayaa ila soo wadaagay. Waxaan sidoo kale hayaa liiska dadka Soomaaliyeed ee xilalka haya ee wadanka isaga tegay. Waxaan aada uga gaabsaday inaan dadkaas maaragtay magacyadooda soo sheego, sababta oo ah waxaa laga yaabaa inay xoogaa un anoo ilaalinaya shakhsiyadda qofeed weli ayaan maaragtay ka baaqsaday inaan soo gudbiyo. Laakiin waxaan hayaa wax ka badan 15 qofood oo xilal ka haya xukuumadda. Qaarkood waxay ka hayaan maaragtay baarlamaanka ay xilal ka hayaan, oo marka laga soo tago xubinnimadooda xildhibaannimo waxay hayaan wax la yidhahdo maaragtay guddiyada oo baarlamaanku ka kooban yahay ayay ka hayaan. Waa laga yaabaa qaarkiin aad garanaysaan oo xildhibaano diyaaradihii maanta ama diyaaraddii maanta baxday raacay ayaa sawira soo dhigay iyagoo sheegaya inay isaga tageen dalkii karoonuhu ka jiray iyo ereyo kaloo lamida. Marka go-aanku waa xaggiina, daawashada waa ku mahadsantihiin. Waxaana had iyo jeer maaragtay aada Siciid Abshir Axmed waxa uu leeyahay, waa fariin maaragtay cajib geli, sidaas waan akhrinayaa. Wuxuu leeyahay: Cali Aadan Muumin, shakhsiga uga adkeysiga badan Soomaalida, waxaanu caaya ayuu fiirinaya. Marka waad mahadsantaha walaalow, in la caayo iyo in la ammaano toona halkan uma soo gelin, laakiin aragtidu waxay tahay inaad wararka heshaan oo aad halkan un wararka kala socotaan. Marka aada u wada mahadsantihiin sidaad ila socotaan, aad pagekan ugu tixan tihiin. Waan idinkugu bogaadinaya, waan idinkugu hambalyanaya. Ramadaan kariim aa idin leeyahay. Wararka kale ee maaragtay cusub haddii aan hal iyo laba idinka dabageeyana, waxaa isbeddel xoogan lagu sameeyey arrimihii cadaaladda, gaar ahaan garsoorka, si gaara maxkamadii gobolka Banaadir ee racfaanka iyo maxkamadda gobolkaba oo laba guddoomiye cusub ayaa loo magacaabay, halka markii hore muran xoogan iyo khilaaf uu u dhexeeyey maxkamadda sare ninka hogaamiya oo Baashe la yidhaahdo oo qudhiisu uu cabasho xoogan ka muujinayay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo xilkii laga qaaday, Abshir aan rahde Muuse Macalin. Muuse Macalin wuxuu sheegay in nin jeclaysi iyo nin tooxsi uu wado guddoomiyaha aqalka rahde guddoomiyaha maxkamadda sare, laakiin isaga ayaa xilka laga qaadaba, halkii uu tabashada qabayna sidaas ayuu ku baxay. Waadna mahadsantihiin. Wararka kale ee la yaab kale waxaa kamid a in gabar sanado yar jirta oo 4 sano jir ah magaalada Muqdisho lagu kufsaday, sida uu kusoo waramay saldhigga aan rahde ay kusoo warantay xarunta degmada Wadajir, oo ay sheegeen in lasoo qabtay ninkii falkaa geystay oo uu ka tirsan yahay ciidamada dowladda. Laakiin sidaan horeba idinkugu sheegay, sababta idinkugu yimid waxay ahayd inaan warkaas idiin sheego. Waad mahadsantihiin. Halkaasaan maarata idinku ogahay. Ciiddii way soo dhowdahay, ciid wanaagsan. Ramadaankuna wuxuu joogaa qeybihii ugu dambeeyey ugu wanaagsanaa, iyo asagoo wada wanaagsanba qeybihiisii wanaagsanaa ayuu joogaa, oo ay tahay in tahajudka looga faa'iideysto. Halkaasna waa idinkula dardaarmaya inaad tahajudka ka faa'iideysataan. Waad mahadsantihiin 100%. Facebookana wararka inaad ka heshaan waa waxaan ballan qaadayo had iyo jeer, inkastoo aan idinka maqanahay meeshii Xamar ahayd. Marka habeen wanaagsan, bye bye, mahadsanidin.